Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ujeedka howlgalkanu uu yahay ciribtirka maleeshiyaadka baxsadka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Tawakal, Daarusalaam, Shaam Garre iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay ciidanka ka war heleen inay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in howlgalka lagu burburiyay meelo ay argagixisada gabaad ka dhiganayeen iyo xarumo ay lacago baad ah kaga qaadanayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka ee Danab. Howlgallada noocan oo kale ah ee Kumaandooska Xoogga Dalka ay ka sameeyaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga ayaa mar walba khasaare culus waxaa lagu gaarsiiyaa argagixisada Al-Shabaab.